Waxay ahayd haweeney aan lagu xusin Qur'aanka, balse Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa yidhi: qofkii doonaya inuu guursado haweeney ka tirsan dadka jannada, ha guursado iyada. Waxayna isku ahayd addoon, saaxiib, ilaaliye, waxayna la kortay Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxayna ahayd wax ka badan hooyo labaad, waxayna qayb weyn ka ahayd taariikhda Islaamka, waxaana lagu sifeeyaa geesiyad, sabar badan, lehna daacadnimo buuxa iyo xasilooni aan la qiyaasi karin. Laakiin yaa ahayd haweeneydan? Maxayse qabatay? Sidee ayay u nooleed inta uu yaraa nebiga iyo intii uu rasuulka noqday? Waxay ahayd addoon Xabashi ah, magaceeduna markii hore waxa uu ahaa Baraka bintu Thalaba. Waxay ahayd gabar madow, balse qalbigeeda wuxuu ahaa nuur. Waxaana iibsaday Cabdilmudalib, aabbaha hooyada rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana loogu hibeeyey hooyada Nebi Maxamed, Aamina bintu Wahab. Baraka waxa ay ahayd mid u taagan rasuulka naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laga soo bilaabo marka uu dhashay ilaa hooyadii ka geeriyootay. Markii Aamina ay dhimatay uuna jiray rasuulka 6 sano, Baraka ayaa noqotay tiirkiisa, waxayna qaaday mas'uuliyad aan la ogaan cid kale ay xambaari lahayd. Rasuulka markii uu guursaday Khadiija, wuxuu si xor ah u fasaxay Baraka, laakiin ma aysan tegin, waxayna tidhi: ma jecli inaan kaa tago rasuulkii Allow. Markii la siiyey waxay rasuulka, waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee islaamay, waxayna taageero weyn u ahayd rasuulka sida Khadiija iyo Abuubakar. Baraka waxa ay ahayd haweeney hubka ka dhigatay nafteeda iyadoo aysan ka baqin geerida iyo go'doonka. Intaa kadib rasuulka ayaa yidhi: qofkii doonaya inuu guursado haweeney ka mid ah dadka jannada, ha guursado Umu Ayman. Waxaana guursaday Zayd ibnu Xaaris oo ahaa wiilkuu soo korsaday rasuulka, waxayna u dhashay Usaama ibnu Zayd oo loo yaqaanay wiilka ugu jeclaa rasuulka. Usaama wuxuu noqday mid ka mid ah taliyayaasha muslimiinta da'da yar, isagoo ahaa qofka ay hooyadii u tababartay adkaysi iyo rumayn buuxda. Dagaalkii Uxud ayay ka mid ahayd haweenkii ciidanka biyaha u keeni jiray, umana aysan joojin jirin inuu waxyeelo ka soo gaaro dagaalkaasi. Wiilkeedii marka uu ku shahiiday dagaalkii Xunayn, isagoo si geesinimo leh u dagaalamay, kadib geerida wiilkeeda ayaa ku muujisay sabr iyo iimaan, ayayna dhahday erayadan: haddii Ilaahay aqbalo, waa inuu jannada. Kadib waxaa soo dhowaatay xaaladeedii xaalad kale ugu xanuun badnaan doonto, ilmaduna ceshan weydo. Geerida rasuulka naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Baraka way ooyday oo murugo aad iyo aad u daran ayay ku dareentay. Kadib intaasi Abuubakar iyo Cumar baa ugu tagay gurigeeda si ay ula qaybsadaan murugada. Markaasay arkeen iyadoo ooyeysa. Abuubakar oo ka su'aalaya oohinteeda ayaa erayadan ku dhahay: waxa Eebbe agtiisa ah uu rasuulka ugu khayr badan yahay miyaad ka ooyeysaa, Umu Aymane? Markaasay ku dhahday: kama ooyayo keliya geeridiisa, ee waxaan kaloo la ooyayaa waxyii samada ka imaan jiray oo istaagay. Subxaan Allah.